Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Elsar iyo Star oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Axmed Khayr Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee gobolka Sanaag. Axmed Khayr, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ee Star.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa dhowahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baadna dhammaantiin u mahadsantihiin.
Annana aad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad usoo ajiibtay barnaamijkan aanu kugu marti qaadnay. Ugu horreyn, haddii aad dadka faahfaahin yar ka siiso taarikh nololeedkaaga.
Ahay Cabdiraxmaan, haddaan kuusoo koobo taarikh nololeedkaygii, aniga waxaa la yihahdaa magacayga Axmed Khayr Maxamed Aadan Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadii hoose waxaan ka bilaabay magaalada Hadaaftimo iyo tii dhexe. Dugsiga sare waxaan ku qaatay magaaladan Ceerigaabo. Ka dambowna jaamacaddii waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Waxay ahayd jaamacaddaydu, waxaan qaatay diploma ah education, digrigana waxaan ku diyaariyey computer science ama IT wax loo yaqaano.
Hadda waxaad kusoo laabatay magaaladii Ceerigaabo. Muddo intee leeg baad hadda ku sugnayd kadib jaamacaddaada?
Waxaan ku sugnaa hadda muddo 3 sannadood ah.
Waxaad la shaqaynaysay guddida tacliinta sare ee Somaliland. Waxaad ahayd guddoomiyaha ama waxaad tahay guddoomiyaha guddida tacliinta ee gobolka. Muddadaasi maxaa idin qabsoomay?
Muddada waxaa noo qabsoomay wax badan baa isbedelay. Markii nala soo magacaabay, waa garan kartaa meel aan hore u furnayn ama aan waxba ka jirin, qof markii loo soo magacaabo ama waxaweye guddi aa wada shaqaysaan. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa guddigaan wada shaqayno gobolka Sanaag. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaamacaadka. Jaamacaduhu waxa weeye waa afar jaamacadood oo gobolka Sanaag ku yaala. Saddex ka mida waxay ku yaaleen magaalada Ceerigaabo, mid ka midana waxay ku taallaa Baran. Marka taa Baran Maakhir baa la yirahda. Halka waxaa ku yaala jaamacadaha kale ah Sanaag, Bariga Africa iyo Golis. Marka wada shaqayn wanaagsan baana se runtii ah naga dhaxaysa. Meel fiican baana ilaa hadda wax noo maraya. Wax badan baa isbedelay muddadii aanu joognay ilaa hadda baan oran karaa.
Waxaynu ognahay in wasaaradda waxbarashadu ay halkan ka jirto. Guddida tacliinta waa guddi tacliin sare, marka jaamacadaha unbaa la shaqaysaan?
Annagu waxaanu nahay guddiga tacliinta sare oo jaamacaadkaanu gaar ku nahay. Gobolladana arrintaas waa arrin ka jira oo markii waxbarashadii ay laba u qaybsanto, tacliin sare iyo ay noqotay iyo qaybaha tacliinta ka hooseeya, secondary levelku ugu sarreeyo, ayaa kantaroolid jaamacaadka guddigan commissionka heer wasiir qaabkaasaa loo magacaabay. Sidaasaanuna annagu aanu gaar ugu nahay tacliinta sare, bahda tacliinta sare u nahay.
Ma noo sheegi kartaa ilaa hadda jaamacadaha waxaa isla qaadateen oo fulay ama wax aad markaa isla aad ku taakulayseen ka guddi tacliin sare ahaaneed?
Aad iyo aad. Waxaa ugu horeeya waxa weeye oo aan wax ka qabanayba, kow waxaa ka ah ardayda ka soo baxaysa sekondariyaasha. Waa ogtahay Cabdiraxmaan, waa garan kartaa, waxay ka iman karaan gobollo kala duwan oo ah dalkeenna ah. Sidaa darteed qaybta ka baxda dugsiyada sare ee ah gobolka ama gobollo kale, iyaga waxaa jirta Somaliland examination guud baa laga qaadaa. Marka iyaga waxa soo baxaa sanad walba ardaydaa soo baxdaa, waxaa la helaa examinationkii guud oo imtixaanka. Marka ardayda laga qaado, waxaa la helayaa arday walba magaciisii oo saddexan, roll numberkiisii, halkaasa isaga laga hubinayaa. Uba baahan maayo isaga in la baarbaaro. Laakiinse ardayga ka yimaada gobol kale ama haddii allaba kuu roon yahay degmo kale ka yimaada oo sida kuwa private oo kale ka soo baxa ayaa wuxuu u baahanayaa hubin. Kuwa iyo kuwa lamida baanu jaamacadka ka taageernaa qaabkii markay samaynayaan admissionka ama ay ardayda diiwaan gelinayaan. Markaasaana waxaanu samaynaa hubin. Sidoo kale waxaanu kaloo intii tayada waxbarashada ayaa kor u kacday maadaama dabagal uu jiro meesha oo laysku dabagelayo. Oo annaga sidaasi lamida guddiga tacliinta sare ee Hargeysa, Somaliland oo dhan ayaa noo yimaada. Hadda waa sanadkii saddexaad. Waxay sameeyeen wax database sanadkan ugu dambeeya. Tababarna way siiyeen jaamacaadkii, databasena way sameeyeen. Arday walba halkaasaa la gelinaya. Waxaa la ogaanayaa ardaygii halkaa ku jira ee roll numberkiisii, magaciisii oo afaran, haddii allaba kuu roon yahay, iskuulka uu ka baxay, kii foojara. Marka si yaroo fudud baa loo qabanaya.
Waxaa jira ardaydu muddada ay jaamacadda ku jirto marxalado kala duwan bay maraan. Marxaladahaasi waxaa ka mid ah marka lasoo gaadho qalinjabinta, arday badan baa qalin jabisa.
Idinku ma ka taageertaan, ma tilmaantaan qaab ay shaqo u helayaan muddada ay qalin jabiyeen kadib?
Laba qaab bay ku helaan, Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, waana su-aal muhiima. Mid waxa weeye inuu qofku sameeyo feker oo uu hal abuur isagu uu keeno wax aan hore u jirin. Tusaale ahaan waxaa ka mida oo weliba ku taageera sida bangiyada, Bangiga Salaam oo kale ayaa arrinkaa ka taageera, inuu qofku la yimaado opportunity wax aan hore magaalada uga jirin. Tusaale ahaan intaasoo ganacsi hadday hore uga furaayeen oo dabadeedna ardaygii waxa laga yaabaa jaamacaddii kasoo baxay inuu markaba shaqo ama dowladda ama waxa uu weydiiyo. Laakiinse waxaa labada faa'iido badan aanu inta badan ku dhiirigelinaa inuu ardaygu hal abuur la yimaado, hal abuurkiisa uu fuliyo, ama waalidkii ha taageereen ama haddii allaba kuu roon yahay ganacsato ama qaab kale noocay u tahayba. Talabaad waxa weeye ardayga waxaan u tilmaamnaa, haddii allaba kuu roon yahay, ganacsatada aan u tilmaamnaa meelaha wax laga helayo, qaabka uu wax u balaangaraynayo. Intaa waxaa dheer, waxaa jira barnaamij ah, Cabdiraxmaanow, ardaygu markuu research ka qorayo ama baxsi bay yidhahdaan ama waxay yidhahdaan research. Marka wuxuu samaynayaa ardaygii, waxaa laga yaabaa waxyaabo hore wax looga qoray inuu markaa wax ka qoro. Marka waxaanu haynaa waxyaabo aad iyo aad u muhiima oo tusaale ahaan gobolka ama degmadan Ceergaabo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hadda haddaynu eegno wadada ka soo gasha dhinacan Buurta Daalo ama waxa weeye seeraha, gaari hadduu hadda kaa hor yimaado, research waxyaabahan ku samaynay waxaa ka mid a gaari hadduu kaa hor yimaado, dib gaarigaas ilaa uu u noqdo in kilomitir ah wadadii gaari laba gaari iskuma dhaafi karto. Waa caqabad jirta in qolyaha beeraha arrinkaa loo sheego, ardaygii inuu buuggiisii research ka qoro. Arrinkaa markuu ifiyo oo iftiimiyo, ardaygiina wuxuu ku helayaa wax weyn, dadkiina waxbuu ku soo kordhiyey. Dadkii beeralayda ahaana wadooyin meel ay wax ka soo galaan ma helaan, iyo kuwo kaloo lamidoo tiro badan.
Ardayga ma waxaa loo baahan yahay marka uu researchka samaynayo ama xog ururinta buuggiisa uu ku qorayo inuu kuliyadda uu bartay uun ka sameeyo, mise wuxuu ka samayn karaa kuliyadaha, mise wuxuu ka samayn karaa wax allaale wixii uu markaa arko inay faydata?
Laba qaab weeye. Tusaale ahaan kuliyadda shareecada oo kale hadda waxaa suurtagal ah inuu qofku sameeyo, uu wax badan ka qoro oo faa'iida u ah kan BBA da ka baxay, kan computer science ka baxay, kan education ka baxay. Laakiinse guideline-ka ama waxa weeye professorka markaa u ah buugga uu qorayo ayaa inta badan haga ama waxa weeye yiraahda doorashooyin siiya ardayga ruuxiisa wax badan oo faa'iida ah oo gobolkii. Tusaale ahaan waxaa jira wadooyin magaalada gudaheeda xidhan. Waxaa jira haddii allaba arday nolosha ka dhacday oo derbajiif ah oo u baahan in wax laga qoro, hay-adaa qaadan lahaa, faa'iiday heli lahaayeen. Haddii allaba ardaygana wax weyn oo lagu faa'iido buu soo kordhin lahaa. Waxaa jira waxyaabo kale oo la mida oo ay ka mid tahay tusaale ahaan localka ama waxa weeye inagu waxaynu hadda leenahay transportationka aynu isticmaalnaa ama waxa weeye socdaalka aynu samaynaa. Tusaale haddaan ka soo qaado magaalada Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo, gawaari basas ah sida Daalo Group iyo kula mida Sanaa Group baa jira. Waxaa inta badan aa arkaysaa qof xanuunsan ama waxa weeye family ballaaran oo saddex kursi kiraysanaya oo oranaya qofkan waa liitaay, halkaa la seexiyo. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa magaalada Muqdisho iyo Baydhaba oo kale, isbuucii shan diyaaradood wax ka badan baa u kala socda. Innaga garoonkeenii waa xidhan yahay. Research baa halkaa laga samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa qofkan baahida ee dhaqaalihii helaya, ama qurbajoog ha ahaado ama qof xanuunsan ha ahaado, in uu raaco diyaaradda. Hadda horteedna waa jiri jirtay. Marka kuwaa iyo kuwa lamida ayaa jira.
Maxaa garoonka soo hadal qaaday iyo arrimaha horumarka ee gobolka? Marka garoonka maxaa xidhay ba sidaa?
Garoonka waxaan isleeyahay waxaa jira caqabado ah. Tusaale ahaan hadda dowladdii ugu horreysay oo kale markaan ka soo qaato xilligii Siilaanyo, xilligii haddii allaba kuu roon yahay, garoonku waa furnaan jiray waana shaqayn jiray. Caqabado dhismaha ama haddii allaba kuu roon waxyaabo kale loo aaneeyey baa jira. Misena waxa weeye si easy ah baa loo furay. Hadda magaaladan inta tan inoo jirta ee Baran 120 kilomitr bay inoo jirta, diyaaradu daily waa yimaadaan, ama ha noqdeen kuwan qaadka keena, ama ha noqdeen kuwa hayadu isticmaalaan, ama ha noqdeen noocyo noocaas. Garoonkeenna kanu wax allaale wax uu qabo ma jirto. Waxaan isleeyahay wasaaradda ku shuqul kale hawshaha baa su-aashatan ku habboon furitaankeeda iyo si looga howlgelaya iyo dhowr jeer iyadoo lasoo hadal qaaday.
Waxaa jira iyana garoonka qura ma xidhnaa ee dekedaha xidhan Gobolka oo ilaa iyo aad garanaysay saddex dekadooda waaweyn, Laasqoray, Maydh iyo Xiis, ay ku yaalaan oo xiliyo hore aada u shaqayn jiray, iyaga oo horumarka qayb weyn ka qaadan lahaa, maxaa xidhay baad isleedahay?
Waxaan isleeyahay waxaa kow ka ah wasaaradda ku shuqul kale baa horta hawsha tan xoogga ah inay saarto. Waxaase muhiim ah oo ugu weyn waxa weeye in gobolkii si aada loogu soo jeesto. Gobolada bariga waa ogtahay, qoondo waxaa loo jaraa sanad walba, lacag gaara baa loo jaraa oo percentage cayiman leh. Kuwaas in wax lagaga qabto oo xoogga la saaro waana muhiim dhinaca nabaddu. Innagu hadda waxa weeye waxyaabahan jira oo dhan oo gobolkeenna ka jira, odayaasha diyaar bay u yihiin nabaddii in la qaato. Dowladdu dhinaceedii waxa weeye xooggay leedahay baanu insha Allahu tacaala saaraynaa. Marka waxaan isleeyahay caqabaadkaa yaryaroo ku gudban marka laga yimaado, in gobolada bariga si aad iyo aad loogu soo jeesto oo focuska la saaro.
Mawduuceennii xoogay baynu ka yara baxnay dhinaca waxbarashada, oo runtii dhallinyara tahay oo waxaa jira waxyaabo badan oo gobolka ka jira. Haddii aan kusoo laabto, waxaa jira Ceel Afweyn. Dhowaan waxaa la sheegay in waxbarashadeedu ay hoos u dhacday muddadii colaadani jirtay. Maxaabaad is leedahay baa waxbarashadii Ceel Afweyn lagu soo kicin karaa?
Waxaan isleeyahay kow waxaa ka ah arinta, Cabdiraxmaan, oo qodobkaas waa qodob muhiima. Haddaan arrintaa hoosta ka xariiqo, waxaa jira percentage iminka gobolkeena la siiyey, 20 arday baa la siiyey oo secondary-yaasha ka soo baxay inay haddii Allaba kuu roon yahay scholarship Etoobiya ay helaan. 20-ka 11 ka mida waxaa iminka qaatay magaalada Yube, halka aan percentageka halna Allaha ka yeela aanay Ceelafweyn aan iminka kaga soo biira. Waxaan soran karaa arrintaas waxa weeye waxaa saamaysay colaadda, halka ay awal ka ahayd degmooyinka eed ah Ceel Afweyn. Marka waxaa muhiim ah, tusaale haddaan soo qaato magaaladan Ceergaabo, xilligii 90-aadkii dagaal baa ka dhacay, ama waxa weye dhowr sideedkii akhirkiisii. Magaaladan environmentkii dagaalku ka dhacay way ka guureen dadkii cuqaasha ahaa oo halka degay, qolaba meel bay u qaxday. Isku soo noqodkii marka laysku soo noqday, odayaashii waxay keeneen maskax fiyow, caqli fiyow. Waxay isugu tageen environmentigii meel ka baxsan magaalada Yube. Geed baa jira la yidhahdo geedka nabadda, halkaasaa la isugu tegey, heshiis baa la kala qaatay. Al'aanu waa tan aynu maanta halkan isku waraysanayna oo ku wada degana. Marka beelahan wada dega oo iyagu ah la yidhaahdo Habar Lamaan ama dad inta isaga sii dhow, inay qaataan heshiiska heshiis la mida, waxbarashadii ay dib u furanto, wax walba oo istiraatiiji oo inay dib u furanto, oo haddii Allaba kuu rooyahay ay isu yimaadaan. Tusaale ahaan, in badan baa la dhex galay, waxaa u yimi odayaal, waxaa u yimi cuqaal, waxaa u yimi haddii Allaba culimo awdiin, tiraba tiro aad iyo aad iyo aad u badan baa loo yimi. Weli al'aan wax lagama qaban. Waxaan odhan karaa arrintaa wax lagaga qaban karaa labadii beelood iyaga oo iyagu si toosa u heshiiya, environmentigii mid ka baxsan isugu taga. Tusaale ahaan Burco, magaaladan Ceergaaba oo la wada jooga. Heshiiskana Nabiga sal slam wuxuu laba qof markay isqabato, kan heshiiska ku horeeya ayaa ajarka qaadanaya. Marka inay qolo ka mid ah ay gogashii dhigto, yidhahdo war balkaalaya, dadka laynaga caal waaye, inagu aynu heshiine, sidaasaan ku tala bixin lahaa.
Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa jira dadku muddo dheer bay hadda colaadani soo socotay, inkastoo colaado ka waaweyn ay dadku ka heshiiyeen. Ma isleedahay cid kale oo gobolka Sanaaga, maadaama dadkii kale ee kaga imanayay meelaha kale ay ku daaleen, ma isleedahay cid gobolka Sanaaga baa hadhay oo arrintaa u guntan karta siday nabad uga dhalin lahayd Ceelafweyn?
Aad iyo aad waa muuqataa. Marka in badan lagu dhex jiray, laba qodob baan ayidaya. Qodob waxa weeye dadka aan hore u gelin oo tusaale ahaan beelaha kale oo magaalada dega inay si toosa u dhex galaan. Qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka labaad waxa weeye maadaama iyagii laga quustay oo haddii Allaba kuuray dad badan ay in badan dhex galeen, in iyaga laysu daayo oo dabadeedna iyagu ay xalka keenaan. Waayo xilligii Nebiga sal slam dagaaladii dhex mari jiray Aws iyo Khasraj ama haddii Allaba kuu roon yahay waa la heshiisiiyey. Waxa ugu weyn oo ay arrintaas ay ku heshiin karaan wax isleeyahay iyagoo Ilaahi subxana watacaala u soo noqda oo kitaabka iyo sunnada qaata. Arrinkaasaa wax ka weyn oo aan la baalmari karin jira.
Guntiiyo gabagabadii maraynaa iminka. Ugu dambeyn, maxay noqonaysaa talada aad siinayso ardayda jaamacadaha iyo jaamacadaha laftoodaba?
Jaamacadaha laftooda waxaan siinayaa Inay sameeyaan ardayda soo gelaysa inay kantaroolaan databaseka loo sameeyey, inay haddii Allaba kuu roon yahay ay geliyaan. Haddii Allaba kuu roon yahay, ardaygu xilliga uu jaamacadda ka baxayo research wax muhiima oo gobolkiina wax u taraya, degma Ceergaabo iyo wixii ka baxsanba, inuu wax ka qoro. Waxaa kaloo muhiima waxay yidhahdaan credit hours ama waxa weeye total points. Ardaygu wuxuu qaataa shahaado, certificate iyo kashfi darajaad ama wax la yidhaahdo transcript. In jaamacaadka ruuxoodu ay muddadaa ku kaantaroolaan, tusaalahaan 4 year, 4 sano, 3 sano, midba in baa lagu dhammeeyaa. Caafimaadka oo kale qaybaha waa kala duwan yihiin. Marka in ay isleedahay oo uu noqdo ardaygan arday taya leh oo uu noqdo arday soo jeeda in meesha ay ka soo baxo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaa inoogu dhammaa, daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan aynu ku wareysanaynay Axmed Khayr Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha guddida tacliinta ee gobolka Sanaag. Aad baad umahadsantahay. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.